Dambe noqonaa. Hayde, hayde Xamar, hayde baby, baby Xamar.
Hadda waa kaasaahee guys, waa ujeediin ninkii Sharma Boy ahaay, jes jes ayuu usoo galay qadka. Wiilkii ayaamahan Big Mo la dhahayo, isagana waatay isku dheganaayeen.
Mar dambe ku caynaa, baby.
Sharma ka Sharma waa kana, waa iskeenahe isigoo hee jes jesaya. Inaba caadi maaha wallahi wiilkan yar, jes to jes oo ugu baxayno. Heestiisana dee waa soo wada dhagaysateen, waa aragteen. Haddana live ayuu soo galay, sida loo jes jesayana waa aragteen. No, Big Mo, you did a good job, and Sharma, you are not a legend, sababtoo ah two against one waaye, so you lost in that game. Nin faca ayaa nin kale ina adeerka ah usoo wadatay, ninkii ina adeerkaana Ilka Casna inuu kusoo daba raaco khalad ayay ku ahayd.
Hood, bro. I'm still shining with my boys in the hood, yo.
Wixii furta jilcanaa mudugaangaan inta kale la cunaa wakafaangaan surabo u soconaa gamdhaa haddii kale tana qambam gamdhaa haddii kale tana qambam. Qorigayga markuu dhaco daran doori u dhaco qaqaqaqaqaqaq.
Sharma Boy, laakiin you are not a legend, sababtoo ah wiil faca ayaa nin ina adeerka usoo wadatay. Ninkii ina adeerkaane waa liitaa asiga naftigiisa, sababtoo ah inuu kusoo raaca ma ahayn, inuu ku dhahe ahayd, "Warniyahow, nin kaligiis waa ninkan, adiga iska soo celi, laakiin markuu nin kale kuusoo raaco markaasaa round two aniga aan soo galaa," inuu ku dhahe ahayd. Game fair ma wadiin, ilma d waa isku soo hiiliseen, wiilka waa kusoo goobateen. Marka waxaan sugaynahay wiilka qof usoo hiilisto, because ciyaarta waa inay baree. Waa legend, sababtoo ah keligiis oo muxuu ahaay dagaalka soo galay, laakiin labadan nin kale waa daciif daciif dhalay, sababtoo ah waa iskugu soo raaceen wiilka, qabiilay meesha ka dhigeen, shaqsiya ahaantiisa wiilka hadaa waa u gafeen, ma fahantay? Sharma Boy oo kale hadda wuxuu leeyahay, "Adeerkayaan kuu soo watay, waa dhiigeyga, maxaa iga qaadi kartaa?" Ilka Case sidoo kale waa ujeednaa inuu dhahayo, "Aniga maxaa waxaan maxay tahay oo xuxda u eg?" Marka another level aa gaartay niyahow, meeshaasna inaa gaartid lagaama rabin. Ilka Caso, waxaan ku dhihi lahay adigana, what you did is no good. Waa fair inaa naqataa wiilashaaniita labadoodaba waa laba dhalinyaro, adiga nin weynaad tahay oo ayaga ka weyn. Marka waxaa la rabay inaad tiraahid labadiina isbursada, because sababtoo ah wiilka keli maadaama uu ahay adigana, laakiin haddana garbaash oo qabiilnimo oo xunaa suubisay, awood aa sheeganaysid, aa dhehaysid iyano anigaa calanka keenay, anigaa af Soomaaliga qoray, waxaa tahay ma jirto. Another level aa la gaartay, taasna waa laga fiicnaay.
Waan ku baryaa, soor mar dambe khalad markaa galaa. Haydhe, haydhe, qalbi, qalbi raallaayaa. Mar dambe u dhaca qalbi, khaladka u dhaca. Baby, sorry. Xamar, sorry baby, sorry, I love you Xamar. Haydhe, haydhe Xamare, haydhe baby Xamar. Ilaa Xamare doonaa noqota adigii, Xamarta caasimadda ee doonaa isku bedeshay. Baby, sorry, mar dambe u noqonaa. Haydhe Xamare, sorry, haydhe, haye ii soo qare Xamar, waa ku tuugaano baby. Haye dheh, inaa iga raal noqoto soo ku ogaana Xamare. Haye ii soo ogtuuga. Haye dheh, haye dheh Xamare, mar dambe u noqona. Haye dheh, haye dheh Xamar, haye ii soo qor, mar dambe u noqona. Haye dheh, haye dheh Xamar, haye dheh baby, baby Xamar, mar dambe ku caynaa baby.
Meeshaan u imaana anaga.
In the hood, bro. I'm still shining with my boys in the hood, yo.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina.
Abaay, kuma soo dhigin. Gabar kale taleefon la-aan baan ahaa, gabar kale aan codka ku ammaanaystay, telefoonkeeda ku shubtay. Gabadhi baan isdagaalnay. Gabadhi baan rabta ana inaa isoo ceebeysid oo Rayaan muuqaalkayga aad soo dhigtay. Ma dad badan ma isdhahay, Rayaan maxay gabadha usoo dhigtay? Gabadha waxaa usoo dhigay ani iyada qool baan lahayn, haddaad isoo dhigto kusoo dhigayaa baan ku iri. Laakiinse anoo u ceeb qarinaya, 2020gii January bay aniga gurigayga timid. Haddana waxay timid 2020gii January, February waxay ahayd, February 17keeda. Qolkaygay gashay. "Abaayo, ma seexan karaa? Gabaraa la socota." "Haa abaayo, soo dhawow." Gurigaan ku marti sooray. Wallaahi xijaabay wadata inaan lesbiyaannimo aanan ka filanaynin. Kansar Allah igu rido. Habeenkii gurigayga seexdaan. Duhurkiiba aniga naagtayda shaqaalada ii shaqeynaysa waxay tiri, "Meeshan waa laska shaqeynaya." Markaan wardada kasoo kacay een u gargaraaca, layga furi waayo. Furo kale koobi baan haysta, waan furay. Waxayna jiifeen qolkayga caruurta, kamarada ku dheganeed. Muuqaalkaas aniga ilaa hadda ma soo bandhigin, maadaama faamiligeedii ayadii iga codsadeen inaanan soo dhigin. Waan ka qaleeyay, dumarnimaan ugu xishooda. Waxaan isdhahay, halahaad dhigtaa ka badane, ka daa intaa kadib xabadaha. Qofka hadduu ku dhaho hoostaadaa joogaa, gun lama noqdo Rayaane, ee iska daa. Ma fahanteen? Ha ku digdigan baan isdhaha. Runtaa idiin sheegayaaye, waxaa idiin sheegaya, aniga naag wax sixirta waa ka weynahay. Nin qurux badan oo asaagiisaana heli karaa. Soo marka Qamar Sugaan hadday sixir jiro ayba dhacdaba, anaa sixir in adeerayaalo. Ma fahanteen? Oo saa u calaacalayay. Midda kaleeto mid baa idiin sheegaya, calaacalka wax kale umaan calaacalaynin. Xilligaas waa lay qaba aniga ninkayga u calaacalaya. Soo xaq baana u leeyahay, diintaana i fartay, waxaan doonaan aniga sameynaya, qofkaas waxaa kusoo jiidan karo. Soomaali kulley maalin bay aniga lay dhahay Rayaan Bajaaj baa wax sixirta. Waxna ma sixrin, Ilaahay baa xaqa feeraha ka dilaaciyey oo codadkaas keena. Ma fahanteen? So marka because dadka way u jeedaan inaan aniga dhibana ahay. Halka aniga qasab kuma soo qaadan, gabaraa ii keentay marka koowaad. Laakiin Ilaahay waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qofka la gardareysanayo ma ogol. Anoo waxba ogeyn oo muuqaalkaas hadda ka hor 2023da January gurigeyga intaas qajaannimo lagu sameeyey aa arka iska buriye ee CCTV kaamiradeeda duubta, ma soo dhigin, qofna uma sheegin, mana ceebeen, waa u ceeb qariye. Marka gabadhaas muuqaalkaas aa ka haya darteed, cabsi ay ka cabsanaysay, Qamar Sugaane cod uga duubatay, asagaana raalli ka ahay. Ma fahanteen? Anaaba sixranba saaxiib, anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin Qamarna ma sixranay. Haddii laakiin sixir jiro, labadeena anaa sixran, asaga ma sixrana. Ma fahanteen? Dhahay ninka way amaanaysaa, shalay afkaa ku amaana igu yaalay, see kusoo cayhaa? Waa cayn karaa, afka waa igu yaalaa, laakiin idhegeyso, laakiin waxaa fiican qofka gobonimada laga qaataa, guri lama noqdo weligaa. Soo marka ninaa isla soo ceeshna shalay, aniga ma soo cayn karo, mana soo fadeexadeyn karo. Asaga isfadeexayay, aniga ma fadeexadayn. Tan xitaa anu haddaa hayn lahaa ma keenin lahaa, sababtoo ah qof inaan fadeexadaysto waa nacabaa. Runta idin sheeg.